Oraha caanaba waxay leedahay: "Adduunyadu waa harka labadeeda gelin." Macnaheedu wuxuu yahay, haddii maanta ay noloshu kuu macaan tahay, mid bay u qaraar tahay. Haddii noloshu maanta kuu qaraar tahayna, mid bay u macaan tahay. Markaasi shalay toole Manchester haddii ay u macaanayd, maanta way ka qaraar tahay. Ka waran 94 sano kadib haddii aan ku dhahayo Manchester United ayaa home away waxaa u mareysa Newcastle United? Haddii aan ku dhahayo ka waran muddo dheer kadib, ama kasoo bilow 37 sano oo Manchester isagu maamulayay ninkii markaasi ahaa Sir Alex Ferguson, naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa ku dhacday guuldarooyin ka yar tirada ku dhacday markii uu iscasilay kadib 87 ilaa iyo sanadka 2013. Waa sheekooyin kale oo cajiiba. Caawa maxaa ku dhacay Manchester United iyo fadeexadeedu? In badan baan ka hadli doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawaada. Aanu ku bilownay horta, saaxiibayaal, nadiga kubadda cagta Manchester United fadeexad baa markaa qabsatay. Guriga St James Park bay tageen. Alan Shearer, ninka cajiibka, isagu kooxda waa daawanaya, kulamada waaweyna maba laga waayaba, VIP da isagaa taaganba. Markaasi ninkaa hadde taariikhduna Manchester United oo dooneysa ayuu isagu yihi. Aakhirkii heshiiska si unbu u socon waayey oo Manchester kuma birin ninka aakhirkii. Markaa si kastay haataba, Newcastle United ayaa 4 gool iyo gool la tilmaamaya in markaasi lagu ku jiiday Manchester United. Gool cajiib oo si qurux badan loo soo dhisay ayaa Tonali dhaliyay, laakiin Garnacho ayaa mid kaleo cajiib isaga ugu bedelay. Laakiin taa wixii ka dambeeyey, qeybtii dambe fadeexooyin badan baa raacay. Barnes oo laba gool iyo Bruno Guimaraes baa kala dhaliyey. Dabcan goolaayihii Onana, reer United waxay leeyihiin: "Onanaheeni ayaaba noo dhaamay kan aada meesha keenteen. Fadlan walaalayaal, oo idin baryanaaye, isaga kii keni le keni noo keena, maxaa yeelay kan waa dhibaato socota, waa dhibaatadii oo bini aadama." Yani Onanihii buu ka daran yahayba, isagoo qaladaad galaya, isla markaana aan badbaadin karin, haddana lugta kuma ciyaari karo. Onana almino lugtuuba ku ciyaaraya. Si kasta u ahaadaba, markaasi waxaa la yidhi marka taariikh weyn iyo rikooro waaweyn baa jabay maanta. Marka waxaa lagu leeyahay xidiga Murphy wuxuu noqday laacibkii ugu horreeyey ee 10 open play ah markaasi assist ku sameeya Premier League marka la eego, tan iyo xidiga markaa Laurent Robert 2001, 2002, 11 buu sidaas sameeyey. Anthony Gordon iyo rag kale baa jira. Markaasi ku darso, Harvey Barnes waa keliya kii labaad ee Newcastle ah ee laba gool ka dhaliya Manchester United Premier League tan iyo Alan Shearer sanadkii 2000 bishii December. Markaas Manchester United in calankeedu uu dhacay waxaad ku dareemeysaa, waad ku ogaaneysaa, United xaalkeedu waa zero. Sir Alex Ferguson wuxuu maamulayay 810 kulan, 114 kulan oo guuldara ayaa ku dhacday. 114 guuldaraa waa 810, halka Manchester United tani intii uu ka tegay Sir Alex Ferguson guuldarooyin ay ku dhaceen, macnaha waxay ciyaartay 450 kulan, 115 guuldaro baa ku dhacday. Xiliyaareedkan markii 14aad baa la garaacayaa, markii 14aad. Marka 15 kulan weligeed lama garaacay Manchester United. De Premier League magacaa sida loo bixiyey adaa arki doona. 15 maahe, 16 xataa waa la garaaca. Dadka indha badinaya ma kula leeyihin? Adi indhahan indha badinaya ma yihiin? Marka dadkaas waxa waaye waa jabeen. Haddaad maqli jirtay hebel waa jabay, tolkaas ama qoomkaa waa jabay haddaad maqli jirtay, waa ka iyagu waxa ku dhacay haddaad aragto waa yaabaysaa. Newcastle waxaa lagu leeyahay 94 sano kadib waa markii ugu horeysay saddex kulan oo consecutive ah oo guriga markaasi gurigooda ah St James Park way ku badinayaan. Marka de taariikh bay noqonaysaa Red Devils, waana markii ugu horeysay 55 sano kadib in markaasi ay sidaas sameeyaan. Waayo markii ugu horeysay laba kulan oo horyaalka 94 sano sidoo kale consecutive ayay markaa u garaacayaan. 55 sano kadib bayna sidaa noqonaysa saddex kulan oo gurigooda ah. Marka dadkan waa jabeen. Hebel waxa waaye waa jabay haddaad maqli jirtay, dad jabay waa kuwan, dad jabay waa kuwan. Bruno wuxuu yidhi goolasha aan nala kaga dhalinayo inta badan waxay yihiin, buu yihi, kuwa qaladaad annaga aan samaysanay. Marka Amorim wuxuu yidhi markaas waan fahmayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi kama xumo buu yidhi marka la ego guuldarooyinka noocan oo kale ah, waxba ka xun ma jiro. Dadku way dhahayaan buu yidhi, waxay doonaha sheegaan, waan fahmaya anigu. Anigu wuxuu yihi ma raba buu yidhi ani inaan nafteeda difaaco waxaan oo kale, laakiin waxaa keliya aan idin dhahay waxaa waaye jadwalka aan eegno, waan ogahay, laakiin waxbaa iman doono buu leeyahay, bal hala sugo markaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay kulanka soo aaday inuu noqon doono kulankii geerida, nolol iyo geeri. Waxa waaye kulan aan laba u kala qosli doonin ayuu noqonayaa, laba ma qoslisiin doono kulankaas. Waxa waye wax walba u samayn doonaan sidii ay u guuleysan lahaayeen. Marka kuwa waxa waaye de waa jabeen haddaad maqli jirtay, waa kaa markaas. Marka hadee waa sheeko kale. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Arne Slot waxa uu isagu qabaa, isla markaan uu leeyahay de sheekooyin badan baa jiro. Ruben Amorim markaa kulankiisu wuxuu tilmaamay Lyon ciyaar muhiim waay buu yihi, fursad baan u haysanaa Champions League inaan aadno, sidoo kale waa inaan la tacaamulnaa buu yihi ciyaartaasi challengegeeda iyo sida muhiim ay u tahay. Sidoo kale wuxuu yihi waxaan rabnaa anagu in tan ugu muhiimsan ayay noqon doontaa buu leeyahay, waana adag tahay. Markaa qeybtii dambe Roy Keane baa hadlay. Roy Keane wuxuu yihi war ma idiin sheega? Haa, wuxuu yihi anigu 14 guul daro kuwan kooxda Manchester United uma filna buu yihi, ha qiil iyo waxaan abuureynana macquul maha buu yihi. Marka annagu laacibiin hata haddaan nahay de wuxuu yihi orod iyo markaasi inaan orodno oo ama laacibiinta waxaa laga doonaya buu yihi garoon gudihiisa inay ordaan, xidiga garoonka u ordaya xitaa igama muuqdo buu yihi, halkan kuwa raba inay ordaan xitaa ma arkaya buu yihi. Aad baan uga walwalsanaya buu yihi kuwan indhahooda aad arkaysaan inay meel kooxda geyn karaan. Manchester United koox daciif ah maskixiyan ayuu ku tilmaamay xitaa iyo weliba markaasi dhihniyan. Marka Ruben Amorim wuxuu yihi Bayindir waa mudnaa in lagu bilaabo, laakiin kaas waxa waaye waxaaba markaasi fadeexad noqotay siday wax noqonayaan markaasi. Marka unbelievable, waan arki doonaa markaasi siday noqon doonto. Marka ninkii ahaa markaasi Wenger wuxuu dhaliilay qaabka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay u ciyaareyso. Wuxuu ku tilmaamay sidan inay yihiin bandhiga kooxda iyo qaab ciyaareedkoodu si laga wanaagsan yahay. Wuxuu yihi sidaan si ay koox weyn u ciyaartay xitaa maaha, waxay ahayd in sidan si ka wanaagsan u ciyaaraan. Weerarka adduunka buu ku qaaday. Marka sabab baa jirta Barcelona aada looga hadlayo saddexleyda. Saddexleyda sawirkan waa hoolka tababarka kooxda. Marka sidan baa loogu dhejiyey, saddexdaba tartan ay ka qeyb galayso ayaa loogu dhejiyey 2025, saas baa loogu dhejiyey. Waxaa la yihi Copa del Rey, Champions League iyo weliba markaasi koobka horyaalka. Soo mujediin baa la yihi. Waxaa la yihi marka taariikhda Barcelona saddexley hore waa ugu guuleystay. Champions League haddii laga hadlayna Puyol baa loogu dhejiyey. Kuwan maa ka dhig ma liidin miya baa la yidhi, kuwan ma ka xuntiin baa la yidhi, haddii kuwan aad ka xuntiin sheega baa la yidhi. Raggan ba waa shaqeeyeen, waxaas bay samaysteen, idinkuna shaqaysta markaas. Marka waan arki doonaa waqti la tilmaamay Julian Alvarez in juhdi ay ku bixin doonaanoo 80 milyan dollar bay markaasi 80 milyan dollar bay ku raadinayaan. Hadda waxaa jirtay lacag 2020-kii Atletico Madrid intaysan hadda la wareegin oo City uusan la wareegin loo keenay 22 milyan baa markaasi loo keenay, 22 milyan ku bixiya waa diideen. Waxay dheheen Ferran Torres oo 55 milyan baan doonanaynaa. Ferran Torres bay doontay, haddana Julian Alvarez waa kaasaa 100 milyan bay ku raadinayaan. Adduunyadu waa kaasaa. Marka aad wanaagsantii sii share gareeya, saaxiibada wadaag.